Marka koowaad horta waxaan cambaaraynayaa falkii maanta ka dhacay taliska CID da ama waaxda dabagalka, taasoo dhacday in xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee shacabka soo doorteen maanta ay ka soo gaadho aflagaado iyo hanjabaado taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waan cambaaraynaya horta halkaa. Runtii waxaan aada uga xumahay qof xildhibaana oo muwaadina oo waddankiisii jooga in la yidhaahdo muwaadinba ma tihid ama cadow baa ku soo dirsaday. Mushkiladaha ina haystaana waxay kow ka ah waxa weeye qofkii wax dhaliile ka hadla ama arrimo jiro oo la arkaya ka hadla ama wixii loo soo doortay ka shaqaynaya ama shacabka u hadla ama dhaliil sheegaaba in horta shaambad lagu shaambadeeyo ah horta cadow baad u shaqaysaa. Waana ayaan daro in mas-uuliyiintii qaranku laftigoogu ay isku eedeeyaan in maxay tole lagu eedeeyo xildhibaankaasi, weliba nin taliya ahay oo taliyihii dhammaayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga dhan ee dalka sugayey, inuu xildhibaan goob weliba shaqo ugu hanjabo oo weliba yidhaahdo meesha dee maxaa kusoo geliyey. Waxaan leeyahay taliye, xildhibaanku waajibkiisii buu gudanayey, meeshuna dee meel isagu leeyahayna maaha, aduguna aad leedahay maaha. Labadiinuba waxaa tihiin ama labadiinuba ama dhammaantiinba waxaynu nahay adeegayaal ummadeed, ummaddeennana u shaqaynaa. Xildhibaankuna waa shaqadiisa, xaqna uu u leeyahay goob kasta oo shaqo ka jirto inuu tago. Taasi waa qodob. Talabaadee kale ee jirta waxa weeye, baryahan waxaad moodaa in dowladdeennu ay aggressive noqotay oo ay mar walba yacni hadalladeedu, mas-uuliyiinteeda, kuwa xukuumadda iyo kuwa booliskaaba, in mar walba aad mooddo in hadallo adag oo caatifadi ku jirto oo xanaaq iyo cadho ku jirto in mar walba hawada laysku marinayo. Waxaan soo jeedinayaa, aan weliba taliska booliska u soo jeedinaya, anigoo sharaf u haya oo ciidamada ixtiraam badan u haya, ciidamada iyo golaha wakiiladu isma hayaan. Waxaan leeyahay ciidanka taliska boolisku siyaasad shaqo kuma lihidiin. Haddaan idiin sheegayaa, siyaasad idinku shaqo kuma lihidiin, amni baad ka shaqaysaan. Ma aha inaad siyaasadda laftigiinnu aad ku dhex milantaan. Waxaan kaloo idiin soo jeedinayaa, marka ay xaaladi dhacdo dee idinku kuwii wax dejinaya baa tihiin, inaad idinka laftigiinnu xaaladdii qayb ka noqotaan oo waxaad looga qurux badan yahay. Xildhibaankaa maanta halkaa loogu hanjabayna waa xildhibaan Maxamed Abiib. Anugu waxaan u aqaanaa nin geesiya, nin xaqudirira, nin runta sheega oo xildhibaanada golaha wakiilada ragga noogu activesan ka mid ah. Inta badanna nin qori sita maaha, nin hub sita maaha, nin aan ku ogahay agressifnimo iyo caloolxumo iyo cuqdad maaha, oo nin qalbi wanaagsan oo inta badanna waxa uu ka hadlayaa ay xaqiiq yihiin iyo wixii loo soo doortay waajibaadkiisii un inuu gudanayo. Mushkiladda kale jirtaana waxa weeye in iminka xukuumaddii iyo dowladdii ay cabanaan badan iyo jileec fara badani ka muuqdo. War haddii shaqadiina la dhaliilo, dee shaqadiina hagaajiya. Haddii waxa laydinka sheegayaa ay tahay wax dhaba ama khaladaadka ama dhaliilaha laydiin soo jeedinaya ay tahay ay yihiin wax khaldan, dee isweydiiya waxaan laydinka sheegay ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan. Hadday wax ka jiraan dee saxa, haddaanay waxba ka jirna dee waxba kama jiraanba. Taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay taliyaha booliska, waxaan halkan fariin ugu darayaa: taliya nin weynoo muxtarima baa tahay, taliya ciidanka qarankaa tahay, arrinkaa raaligelin ka bixi, arrinkaa raaligelin ka bixi baan ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaa jira niman dhallinyaro ah oo ku shaqaysta magaca sirdoonka qaranka oo afka soo duubta. Sirdoonkuna shaqadooda waxaan ku ogeyn dee hay'ad madax bannaan oo qaranka difaacda oo qaranka dhibaatooyinka ka ilaalisa oo waddamada shisheeye iyo dee xogaha ka urursato, dee national intelligent ah. Anuu ma garanayo ciidankan sirdoonka qaranka ee shaqadoodii ay noqotay in ciddii Facebook ka hadashaba la qabto. Ayaan darada kale jirta waxaa weeye, qof baa suuqa laga qabanayaa, sifa sharci daraa baa lagu qabanayaa, bastooladaha madaxa lagaga qabanayaa, waa la kaxaysanayaa, guri baa la geysanayaa, 4 ama 5 maalmood baa qofkii guri lagu haysanayaa. Saldhig lama geynayo, sifa sharciya looma soo marayo, waaran looma soo qaadanayo, waa la qaadanayaa. Dabadeetna waxaa la geynayaa CID da la keenayaa, xeer ilaalintaa loo gudbinayaa, qofkii sidaasaa lagu xukumayaa. Waana sharci darre aada u weyn. Marar badan oo arrintaa aan dabagalay waxay ii sheegeen taliska ciidanka boolisku inaanay iyagu aanay waxaan aanay ogeyn. Xitaa taliska sirdoonku laftigiisu xitaa waxay ii sheegeen inaanay iyagu aanay qayb ka ahayn. Waa niman dhallinyara oo sodomeeye ah, hadalkana carabka ka duwi maayo. Nimankaa waxaa guddoomiye u ah oo taliye u ah oo ay ka amar qaataan wiilka madaxweynuu dhalay, nin la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waa nin dhallinyaro ah.
Ma garanayo awoodda intaa la eg ee uu isticmaalayo halka uu ka keenay. Madaxweyne, waddankan adigaa u taliya. Madaxweynayaashii hore waxaa lagu dhaliili jiray oo la odhan jiray marwooyinkooda ayaa awood badan leh. Waan kugu hambalyaynaya horta inaad marwooyinkaagii adigu aad xayndaabkii siyaasadda ka dhex saartay, laakiin halkii marwooyinkaaga waxaa bedelay carruurtaada. Fadlan carruurtaada dadka ka qabo. In maalin walba inan aad dhashay adigu magacaagii kharribaya oo magacii hay'adihii sirdoonka kharribaya, intuu ciidan gaara samaysto dadka suuqa ka qafaasha, kabacdina meela lagu xidho, kabacdina sidaa lagu xukumo. Oo weliba maxaa lagu xukumayaa? Waa simbly, waa wax yaroo qofku fikirkiisa uu ku muujinayo Facebook soo dhigay. Dee dastuurkaana qofka u ballan qaaday inuu xorriyaddiisa iyo fikirkiisaba uu hadli karayo. Marka waxaan soo jeedinayaa oon taliska ciidankana u soo jeedinayaa booliska oo taliska sirdoonkana u soo jeedinayaa, haddii Axmed Muuse Biixi uu xukumo talisida taliska sirdoonka uu xukumana, dee taliska ciidanka sirdoonkaa sheegi doona. Haddii kalena ummadda ha laga qabtaan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, anigu nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbalkaaga u tudho. Berri baa aabbaha wuu iska tegi doonaa, haddaba wakhtigiisii wax badan uguma harsanaa. Mustaqbalkaaga u tudho, nin dhallinyaraa baa tahay, ka daa bahdilaadan aad ku hayso ragga dhallinyarada ee kula midka ah ee walaalaha oo kale ah ee aad awoodda aabbaha aad u adeegsanayso. Kaga hadlo arrinta saxaafadda ah, 13 saxaafi bay ahaayeen, laba saxaafi waa la sii daayay, 11 baa hadda xidhan. Waa markii u horreysay malaha xukuumaddaas intii jirtay nambar intaa leeg la xidho. Saxaafadduna waa tiirka afraad ee qaranka. Laguma qaadi karo kiis ciqaab ah, kiiskoogu waa madani. Haddii wax laga sheeganayo ceebka saliim maaha oo malaa'ig maaha, waa dad bini aadan, way qaldami karayaan. Waxay tahay in sifo sharciya loo soo maro oo qofkii la soo dacweeyo, dabeetana haddii sharciga dee uu qalad ka galayna sharcigiisa lagu qaado, haddii kalena la iska sii daayo. Macno badan iyo xikmad badan oo ay samaynaysaa ma jirto in la qafaalo oo dadka inta la kaxaysto meel la iska geeyo. Qaarkood way xanuunsanayaan. Iminka waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah milkiilaha MMTV. Waan ogahay anigu isaga xaaladiisuna caafimaadna ma wanaagsana si la sheegayo, xanuun xunoo gastrina uu qabaa, waana nin u jilicsan ama xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Fadlan waxaan odhan lahaa isaga xorriyaddiisa dib ha loo siiyo oo u ogolaada dadkiisana u ogolaada, looyarkiisana u ogolaada in damaanad lagu sii daayo, maadaama xaaladiisa caafimaad aanay saamaxaynin inuu xabsi ku jiro.